Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona golhaya Alisson Becker oo ka caawin badan Jesse Lingard horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyo Sterling iyo weliba Ozil oo lasoo saaray markaasi xog ka waramaysa arrintaasi. Dhanka kalena waxaynu kusoo qaadan doonaa tartanka gooldhalinta Premier League oo si xoogaysanaya iyo Aguero oo xawaare markaasi ku socda kadib markii uu laba gool toddobaadkan u dhaliyey kooxda Manchester City. Dhanka kalena dhegeystayaal, waxaan ka maqnaan doonin natiijooyinka kulamadii u dambeeyey ee toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ee Premier League dalka Ingiriiska, Laligaha dalka Spain iyo Siraada dalkaasi Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu ku horeyno horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, toddobaadkan kooxda Watford ayaa waxay la kulantay kooxda Tottenham Hotspur. Kulankii labadaasi kooxood dhex maray ayaa waxa uu kusoo idlaaday barbardhac goola la-aana oo ay markaasi 0-0 ay isla dhaafi waayeen labada kooxood. Arsenal oo gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Sheffield United ayaa iyaduna barbaro 1-1 ah la gashay Sheffield United. Daqiiqadii 45aad ayaa uu Gabriel Martinelli uu goolka u dhaliyey kooxda Arsenal, halka Sheffield Unitedna uu goolka barbardhaca daqiiqadii 83aad u keenay ciyaaryahanka John Fleck. Brighton and Hove Albionna barbardhac 1-1 ayay la gashay kooxda Aston Villa, halka Manchester City oo gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Crystal Palace ay isla dhaafi waayeen iyadana goolo 2-2. Kooxda Manchester City waxaa labada gool u seexay ciyaaryahanka Sergio Aguero ee lambarka 10aad uga ciyaara. Dhinaca Crystal Palacena waxa aan gool iska dhaliyay ciyaaryahanka Fernandinho, halka goolka labaadna u seexay ciyaaryahanka Cenk Tosun. Dhanka kalena Norwich City oo soo dhaweysay kooxda Bournemouth ayaa 1-0 kaga adkaatay, halka Southampton guuldarro 2-3 ay kala kulantay kooxda Wolverhampton Wanderers, halka West Ham Unitedna barbardhac 1-1 ay isla dhaaf waayeen kooxda Everton. Newcastle oo gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Chelsea ayaa waxaa kooxda Chelsea loo xambaariyey guuldarro 1-0. Daqiiqadii 90aad ayaa uu ka dhaliyey ciyaaryahanka Isaac Hayden, waxaana natiijadii kulankaasi ay kusoo dhammaatay 1-0 lagaga adkaaday kooxda Chelsea. Haddaba kulankii ugu adkaa toddobaadkan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ayaa ahaa kii dhex maray kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Haddaba kooxda Liverpool oo ku sugan gegida Anfield ayaa waxaa ciyaar dardar leh oo dhinac walba ka dhisan ay la ciyaartay kooxda Manchester United. Daqiiqadii 14aad ayay u suurta gashay kooxda Liverpool in ay gool keensato, kaasi oo markaasi uu madax ugu seexay ciyaaryahanka Virgil van Dijk ee daafaca uga ciyaara, waxaana qaybta hore lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda Liverpool. Balse markii layskugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxa ay labada kooxood ay hirdan u galeen sidii ay goolal kale iskaga dhalin lahayeen. Walow aad kooxda Manchester United ay aad u rajaynaysay in ay goolka barbardhaca la timaado, haddana uma aysan suurtogelin dagaal badan oo ay u gashay inay goolkaasi keento. Waxaaba daqiiqadii 90aad ee dhammaadka ciyaarta wax yar ka hor kubad ay markaasi iska soo difaaceen oo si deg deg ah oo goolhaya Alisson Becker ugu tuuray Maxamed Salaax uu shabaqa ku hubsaday, waxaana uu ciyaarta u diray hurdo dheer, iyadoo natiijadii kulankani ay ku soo idlaatay 2-0 ay kooxda Liverpool kaga adkaatay kooxda Manchester United.
Haddii aynu eegno dhinaca kala sarreynta horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, kooxda Liverpool ayaa 64 dhibcood ku hogaaminaysa, iyadoo markaasi weliba kulan uu baaqi u yahay, halka kaalinta labaad ay kooxda Manchester City soo ciriirsatay oo ay 48 dhibcood leedahay. Kooxda Leicester City oo habeenkii xalay ahaa laga bidiyey ayaa iyaduna waxa ay leedahay 45 dhibcood kaalinta saddexaad. Kaalinta afraadna kooxda Chelsea ayaa ku jirta oo 39 dhibcood leh, halka kaalinta shanaad ay fadhido kooxda Manchester United oo 34 dhibcood leh. Kaalinta lixaadna waxaa soo fadhiisatay kooxda Wolverhampton Wanderers oo 34 dhibcood leh, halka Sheffield United kaalinta toddobaad ay ku fadhido 33 dhibcood.
Axmed Gurow, sidoo kale horyaalka Laaligaha dalka Spain kulamadiisiina waxay u dhaceen sidan: Leganes ayaa guuldaro 3-0 waxay ka qaabishay kooxda Getafe. Levante 1-0 ayaa lagaga adkaaday, waxaana kaga adkaatay Alaves. Real Madrid waxay dubatay kooxda Sevilla, waxayna kaga adkaatay 2-1. Kooxda Real Madrid waxay labada gool uga mahad celinaysaa ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee burburyaha uga ciyaara ee Casemiro. Osasuna waxa ay barbaro 0-0 la gashay Real Valladolid. Eibar 2-0 ayay kaga adkaatay Atletico Madrid. Mallorca waxay 4-1 ay kaga tallaabsatay Valencia. Real Betis 2-0 ayay kaga adkaatay Real Sociedad. Barcelona ayaa iyaduna 1-0 waxay kaga adkaatay kooxda Granada. Goolkaasi waxa ay ugu mahadnaqayaan ciyaaryahankeeda lambartanka uga ciyaaray Lionel Messi oo daqiiqadihii dambe ee ciyaarta dhaliyay goolkaasi. Haddaba maxay tahay kala sarreynta kooxdu? Siyaa kaalinta koowaad hogaaminaya? Imise dhibcood ayaa ise ku hogaaminaysaa? Kooxda Barcelona ayaa kaalinta koowaad fadhida, waxaana ay leedahay 43 dhibcood. Real Madrid ayaa labaad fadhida, waxaana ay isku dhibca yihiin kooxda Barcelona oo waxay leedahay 43 dhibcood, se waxaa lagu kala sarreeyaa dhibcaha goolasha. Kaalinta saddexaad waxaa fadhida Atletico Madrid oo 35 dhibcood leh. Sevilla ayaa fadhida afaraad, waxaase ay leedahay 35 dhibcood oo waxa ay dhibcaha wadaagaan Atletico Madrid. Getafe waxay leedahay 33 dhibcood, shanaad ayaana fadhida. Lixaad waxaa soo cidhiidhisatay Real Sociedad oo leh 31 dhibcood.
Waagaag dhegeystayaal, haatanna haddii aynu eegno horyaalka dalkaasi Talyaaniga, kooxda Lazio 5 gool iyo 1 ayay kaga adkaatay kooxda Sampdoria, iyadoo weliba kooxda Lazio ay kusoo dhaweysay kooxda Sampdoria gurigeeda. Sassuolo 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaatay kooxda Torino. Napoli oo soo dhaweysay kooxda Fiorentina ayaa waxa ay kooxda Fiorentina 2 gool iyo 0 ugu dhiibtay kooxda Napoli gurigeeda. Kooxda AC Milanna waxay 3 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda Udinese. Bologna waxay 1 gool iyo 0 u dhiibtay kooxda Verona, halka Brescia 1 gool iyo 1 ay la gashay kooxda Cagliari. Lecce ayaa iyaduna sidoo kale barbardhac goolo la'aana waxaa isla galeen kooxda Inter Milan. Kooxda Genoa waxaa 3 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Roma. Dhanka kalena kooxda horyaalkaasi hogaaminaysa ee Juventus ayaa toddobaadkan soo dhaweysay kooxda Parma, waxaana ay kaga adkaatay 2 gool iyo 1. Labada gool ee markaasi kooxda Juventus ay kaga adkaatay kooxda Parma ayaa kala yimi daqiiqadii 43aad oo uu ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo shabaqa ku hubsaday, waxaana lagu kala nastay kulankan 1 gool iyo 0 ay ku hogaaminayso oo kooxda markaasi Juventus. Balse markii la iskugu soo laabtay qaybta labaad ayaa waxa ay kooxda Parma la timi goolka barbardhaca daqiiqadii 55aad. Balse intaasi kadib kooxda Juventus ayaa daqiiqadii 58aad qadar 3 daqiiqa kadib waxaa goolka labaad ee ciyaarta hurdada u diray u keenay kooxda Juventus ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, waxaana uu kulankani ku soo idlaaday 2 gool iyo 1 ay kooxda Juventus markaasi ku guuleysatay. Haddii aynu eegno dhinaca kala sarreynta horyaalka Serie A dalkaasi Talyaanigana, kooxa hogaaminaysa kooxda Juventus oo 51 dhibcood leh, halka kaalinta labaadna ay fadhido kooxda Inter Milan oo 47 dhibcood leh. Lazio kaalinta saddexaad ayay fadhidaa 45 dhibcood, kaalinta afraadna Roma ayaa 38 dhibcood leh, halka kaalinta shanaadna ay fadhido kooxda Atalanta oo 35 dhibcood leh. Kaalinta lixaad Cagliari ayaa 30 dhibcood leh, halka kaalinta toddobaadna ay fadhido kooxda AC Milan oo 28 dhibcood iyadu urursatay. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu dhanka natiijooyinka horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub intaasi kaga soo gudubno, aynu soo qaadanno qodobada kale ee barnaamijka. Tartanka gooldhalinta horyaalka Premier League ayaa maraya meel xiisale kadib toddobaadkii 23aad ee horyaalka Premier League. Xidiga Leicester City ee Jamie Vardy ayaa weli hogaaminaya gooldhalinta horyaalka Premier League, inkastoo uuna wax goolal ah dhalin kulankii toddobaadkan oo kooxdiisa markaasi laga adkaaday. Xidiga Manchester City ee Sergio Aguero ayaa isagu xawaare ku socda kadib markii uu dhaawac uga hadhay tartanka gooldhalinta horyaalka bilowgii. Weeraryaanka reer Argentina ayaa laba gool ka dhaliyey Crystal Palace kulankii ay kooxdiisu barbaraha la gashay, isagoo goolashiisa kor ugu qaaday 15 gool, isagoo laba gool markaasi ka dambeeya ciyaaryaanka Jamie Vardy.
Dhanka kalena xidiga Liverpool ee Maxamed Salaax ayaa dhaliyey goolka kulankii ay Liverpool garaacday kooxda Manchester United, isagoo goolashiisa kor ugu qaaday 11 gool. Xidiga Norwich City ee Teemu Pukki ayaa isaguna gool dhaliyey, waxaana uu goolashiisa kor ugu qaaday 10 gool toddobaadkan. Haye Sacad.
Goolhayaha Alisson Becker ayaa caawin ka noqday goolkii Mohamed Salah ku dilay kooxda United kulankii ay xalay tola wada ciyaareen, islamarkaana ay Liverpool kaga adkaatay kooxda United 2-0. Caawinta uu sameeyey Alisson waxa ay la mid tahay two baby uu u sameeyey Fernando Torres, iyadoo goolhayaha reer Brazil uu u dabaaldegay si la mid ah goolhayihii hore ee kooxda Liverpool. Markii ay ciyaartu soo dhammaatay, waxaa soo baxday xog ku aadan caawinta goolhayaha iyo qaar ka mid ah kubadsameeyaasha ugu fiican horyaalka. Alisson ayaa ka caawin badan xilli ciyaareedkan xiddiga lambar 10-ka uga ciyaara kooxda United ee James Lingard, kaas oo kursiga keydka fadhiya kulankii xalay tole. Lingard waxaa soo martay muddo sanad ah oo uusan gool ka dhalin horyaalka Premier League-ha, islamarkaana uuna sameynin wax caawina. Laakiin Lingard ma aha inuu ceeb dareemayo, maadaama uu Alisson uu sidoo kale berbereeyey caawinta xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-ha ay ka sameeyeen xiddiga Manchester City ee Raheem Sterling iyo xiddiga Arsenal ee Mesut Ozil. Goolkii labaad ee Liverpool dhalisay ayaa muujinaya in kooxdoodu ay isku xidhan tahay ilaa tin iyo cidhib, iyadoo isfahan uu ka dhexeeyo goolhayaha ilaa weeraryahanka. Liverpool ayaa haatan 16 dhibcood ku qabsatay hogaanka horyaalka Premier League-ha, iyadoo sidoo kale uu kulan baaqi ahi uu u hadhsan yahay. 30 dhibcood ayaa ay ka sareeyaan kooxda ay ka badisay United oo ku jirta kaalinta shanaad ee miiska kala sarreynta horyaalka Premier League-ha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, waqti xaadirkan kooxda Liverpool ma la odhan karayaa waxa ay qaado horyaalka Premier League-ha? Se xilima ayaa loo calaama saari doonaa inay horyaalka Premier League-ha ay ku guulaysato? Waxaa waqti xaadirkan dhimatay rajadii ay City ka lahayd horyaalka. Leicester City ayaa iyaduna la mid ah kooxda City oo waxba soo hawaysan doonin inta ay Liverpool sidan kusii socoto.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga soo gudubno, aynu soo qaadanno qodobada kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegaystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadyada soo aadan. Dhegaystayaal, intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray ah iyo weliba Sacad Axmed Caydiid oo idinku dhaafaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa gool cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.